Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa ku xustay magaalada Burco toddobaadka naasnuujinta ilmaha yar oo sannad kasta ay qabato wasaaraddu. Munaasabadda toddobaadka naasnuujinta oo ay soo qabanqaabisay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin meeyar ku-xigeenka degmada Burco Injineer Mukhtaar Baaryare, xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan, isuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, saraakiil ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo bahweynta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi caafimaadka oo uu hormuud u yahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dhaktar Maxamed Yuusuf. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay naasnuujintu u leedahay ilmaha yar, caafimaadka maskaxdiisa iyo koritaanka jidhkiisa intaba.
Toddobaadka naasnuujinta oo mar kasta 1da ilaa 7da August lagu xuso maalinta naasnuujinta adduunka. Waxaan filayaa inaanu ka wada dheregsannahay naasnuujintu faa'iidada ay u leedahay ilmaha. Haddaan soo koobo, saddexda ugu muhiimsan waxaa kow ka ah inay caanaha naaska ilmuhu ka jaqa ay difaaca ilmaha ay kor u qaadaan, inay ka hortagaan inuu ilmuhu shummo ama calooshii istaagto. Ta ugu muhiimsan aan doonayaan ka hadla waxay tahay in ilmaha iyo hooyada xidhiidhkooda maalinta uu ilmuhu naaska inuu jaqo uu bilaabo, xidhiidhkooda iyo kalgacaylkooda iyo muxibadooda oo halkaa ka bilowdo, oo dareenka hooyanimo iyo kalgacaylka la sheegaa uu halkaa kow ka noqdo marka ay dhabta ku qabato ama xansheerka ku qabatay ay naaska nuujiso. Waxaan ku boorinayaa hooyooyinka halkan fadhiya inaad ka taxadirtaan ilaa ilmayaashiina siisaan masaasad aad ku bilowdaan. Waxaa loo baahan inaad naas nuujisaan marka koowaad ayaan idinku boorinayaa, bulshadana aad gaadhsiisaan. Bulshada idinkaa u ah maanta horgalo, idinkaa u ah.
Hooyada iyo dhallaanka looga faa'iideeyo waa mas-uuliyad qof walba saaran, mid qaran, mid qoys iyo mid shaqsinimoba.
Waxaa la yidhahdaa ilmaha caafimaadkooda wuxuu ku xidhan yahay caanaha naaska. Ilmaha caafimaadka qabaana wuxuu dhisaa nation caafimaad qaba buu dhisaa.
Hooyooyinka waxaan farayaa, anigoo ah madaxa hooyada iyo dhallaanka, in aan noogu darin caanaha naaska, inaan xataa biyo lagaga darin ayaan hooyooyinka faraya, wax kale daayo, waayo ilmaha yari habka dheefshiidka jidhkiisu uma diyaarsana waxaan caanaha naaska hooyada ahayn.
Toddobaadka naasnuujinta inaannu idinkala soo qayb galno saaka farxad bay noo tahay, aanu qaybna ka noqonno wacyigelinta iyo fariinta hooyooyinka halkan looga diraayo in si wanaagsan hooyadu stageka loogu talagalay muddada 6da bilood oo u horeeya inay ilmaha naaska si wacan u nuujiso.
Waa maalin aad u qiimo weyn aynu xusayno naasnuujinta waxay tahay, laakiin maanta waxaynu faraynaa kuna bogaadinaynaa wasaaradda caafimaadka in ay mar walba inagu taagan tahay arrimaha halbowla u ah nolosheenna.
Nafaqada carruurta waa ka kow 2da sano inuu naajiyo, diinta way saasayna faraysaa.
Aabba kasta iyo hooyo kastana waxaa xil ka saaran yahay inuu ilmuhu naaska jaqo.
Waa mas-uuliyad wadareed aabbaha iyo dhammaan bulshada kala duwan ay qayb kaalin muhiima ay ka qaataan loo baahan yahay.
Waxaynu mar walba isku baraarujinaynaa oo aynu hooyo kasta oo Soomaaliyeed ama hooyo kasta oo Somaliland ama hooyo kasta oo ku nool gobolka Togdheer inay nuujiso ilmaheeda 2 sannadood.
Waxaynu dhammaanteen wada ognahay, maadi iyo diiniba, in ilmaha naaska la nuujiyaa inay tahay wax xaquuq uu ilmuhu ku leeyahay hooyadii.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.